Nool yahay, sax?
Haa.
Okay, su-aalaan ku weydiiye marka, wiilkaaga aabihii intee isku barateen?
Isku xaafada ahayn, Madiino.
Reer Madiina isla ahayd, adi reer Madiina tahay?
Haa.
Okay, marka asaga baranaysa gabar maa ahayd mise ilmaa wadatay, garoobaa ahayd?
Garooba ahaan, ilmo ma wadan, laakiin garooba ahaa.
Ah, okay.
Ilmo ma wadan, wiilo oo sacda u dhalay iga dhintay.
Hal wiiloo sacadaa dhashay uu kaa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Okay, ninkaana isbarateen, ninkaa Mareexaankaa isbarateen?
Haa.
Okay. Wiilkaan Bashiir waxaa isbarateen Cali Bashiiraa isbarateen?
Haa.
Cali markaa isbarateen waa isguursateen?
Haa.
Okay, markaa isguursateen Muqdisho isla degneedeen?
Maya.
Hee, inta isku barateen intaa isku barateen isla aadeen?
Markaan isguursanay. Xamaraan isku guursanay. Markaan isku guursanay waa u baxaa isaga, wuxuu yidhi hooyo iyaan aadaan soo fiirinaa Gado.
Okay, Xamaraa isku guursateen, wuxuu aaday Gada. Ii wad sheekada, haye.
Mana igu soo noqonin.
Haye.
Iguma soo noqonin.
Dib dib kuma soo laabanin?
Iguma soo noqon. Anigaa baxay, wiilkiiyaan dhalay Etoobiyaan ku dhalay, Etoobiyaan aaday, hooyada iyaan raadiyey, Etoobiyaan ku dhalay, hooyada waa soo waayey. Waxaa la dhahay Kismaayay jirtaa. Kismaayo anoo rab inaan soo aado, Beled Xaawa anigoo jooga ah, gabar oo Majarteeno dariskeena ay tiri, hooy ciddii aa inta degan wiilka dhashaye ma taqaanaa? Ma rabaa aqoontooda. Markaasaa waxaa ii yimid mid adeerkiisa iyada wacday.
Sabab marka ma ninka ma isdagaasheen?
Maya, isma dagaale. Nin iga dhuunta maxaa ii sheegaya, walaale?
Hadda uuraa leedi, cunuga saa dhalay inaa ku raadi sideeda tirad cunuga kuu dhalay kaalay ninkiina keena, ila cunuga biiluu kaa rabaa.
Fiiri, irsaaqada horta Ilaahay aa baxsho. Nin kaa dhuuntana lama daba ordo. Sidiisa meeshaana ciddoodana intay degan yihiin gurigaana ee guryahooda meesha ku yaala hadda ma degana, laakiin boosas ayaga ay leeyihiin ku yaalo.
Ko adiga Beled Xaawa waa baxday Etoobiya, hooyadaa u tagtay, at least Bulaxa waa timaaday, Beled Xaawa timaaday, okay?
Beled Xaawa imid.
Beled Xaawa markaa timaaday, meeshaa ku dhali doontaa miyaa cunuga?
May, cunuga xaggan kusoo dhalaan ku dha Etoobiya.
Etoobiya cunugaaga adoo wadatidaa Beled Xaawa timaada, markaasaa waxaa lagu dhahay ninkaaga reerkiisa inta joogo.
Haa.
Adigana ma raadsanin?
Waa soo baxay anigoo meesha idi fadhiyo. Waxaa ii yimid wiilkii oo nin la dhashay oo weyn oo kan ilmaha iga qaadan doono. Markaasuu yidhi soo bax, Garbahaareyaan ku geynaa. Garbahaarey lay geeyey.
Marka adiga soo ka raacday?
Garbahaarey markii Ani waan raacay dimaashigay soomaa, waxaan siri ciddii kusoo tusa hooyo iyo dadkian kusoo tusa, uu yidhi, waan raacay.
Ko sanadkay ahayd?
Garbahaarey markaan tegey.
Sanadkay ahayd waxaa markay dhacayaan?
92-dii waa.
Haye.
Markaa meeshii tegey oon 2 bilood camal joogay, aan duqdii waxaan ku iri daambiyo, Garbahaarey markaan joogay waxaan ku iri daambiyo, ani inaan baxaan rabaa, awalna Kismaayaan u socday, haddana maadaama aragtidiina aan rabay oon is aragnay, ani waan baxayaa.
Haye.
Waayahay, waxay tiri waa baxaysaaye, dharka soo dhaqo.
Haye.
Meel il ahoo waxaa jirto dharka lagu dhaqdo.
Waa Garbahaarey ku taala?
Garbahaarey ku taala, ilaa il waa il.
Il maxaa la dhahaa?
Meel biyo ka fofolo oo kasoo foorcamaan oo maxay aan tubo ahayn oo iyaga leeyihiin.
Okay, haye, waa meel oo biyo ka imaadaan, haye.
Haa, meeshii aan tegey markii aan kusoo dhaqday ayaga dharkoodii kusoo wada dhaqay, wiilkiina habartaa uga tegey. Wiilkii inta la qaadaya waxaa la geeyey madaxtooyada gadaasheeda, madaxtooyada Garbahaarey xaafad ka dambaysa oo gabar iyada dhashay ay joogtaa wiilkii la geeyey.
Haye, waa soo laabatay.
Haddaan soo laabtay, casar gaabanay ahayd, waxay tiri qadeey, waan qadeeyey xoogaa. Markaan nasto eed wiilka ah, naa wiilka sawtaad la tagtay? Ay tiri waa habar Majeerteena. Naa wiilka sawtaad la tagtay? Habaryare lama tegin, Ilaahay ka cabso.
Halkaa ii istaag, sug, halkaa ii istaag. Maamada horta ha fiiri, waa waalid, ma noosha mise waa dhimatay?
Nololaan ku ogaana hadda dhimatay aan ma ogi, laakiin waa nooshaa.
Fiiri, waa ilmahaaga ayeydood.
Ma diidanihe.
Okay, hadallada oo dhaawaca ah waa ku ogahay, cunugaa kaa maqan waa ku dareemayaa, laakiin waxa waa wax la duubaya, wiilkaaga wuu daawanayaa, reerkiyaa daawanaya.
Haddaad eri xun oo ayaga aa ku tiraahdid, waxaa laga yaaba ilmihii inay kaasii fogeeyaan, cunugii inay tusaanay u turjumaanay dhahaan kaale aragtay u hadlaysa ayeyda. Marka maamadii ayeydii dheh, ayeydii waa Majeerteen miya uu ninka dhashay?
Ayeyda wiilka dhashay maamadan ku iribe.
Haye, maya, eri kala dhahdee, ka soco, ku laaban mayne. Haye, hore noo wad.
Maamada wiilka dhashay aan ku iri waa Majeerteen.
Kow, haye.
Waxay i tiri, muxuu ahaaye, wiilkii haddaay markaad isha aadaysa oo dharka qaadanaysa maskax ma hayside, wiilkii waad qaadatay ku tiri.
Kow, afur maa lidiin gaare?
Haa, baa la adimooyahay.
Bax, biyo cab, soo afuroo ku sugaa 5 daqiiqa, soona tuka.
Maya, maya, ma afura, biilan cabaa, biilan cabaabaa.
Haye, soo tuka marka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bax soo tuka hadda, salaada soo tuka oo ku sugaynaa.
Salaad markii la aqimaan baxayna kasaan kuu wadaaya.
Haye.
Marka markii oo habartii maamadii ay muxuu ahaaye ay cunugii saas yeeshay, wiil oo awal aan isku fasal ahaan jirnay waagii nabadii oo isku iskool aan ahayn oo cidahooda ah aano oynaya arka marka oo banaanka taagan. Maxaa ku dhacoo yiri. Markaasaan idhi, boo wiilkii layga qaatay yaa idhi. Habartana maxay tiri yaa idhi, adaa daaya qaadatay haddaa isoo lasii wadaa arkaya inta ka baxdu yiri oo madaxtooyada tagtid, madaxtooyada booska koowaad, booska labaad, booska saddexaad ee deganta, albaabkaas gargaraac, isii dhac cunugeyga. Gabalkiina waa dhacay, waan baxay maqribnimo, meeshaan tegey, muxuu ahaa, madaxtooyadaan tegey, meeshaan kasii tegey, gurigii saddexaad oo ii tilmaamaan tegey, albaabkiaan gargaraacay. Waa ayo ay tiri. Markaasaa Faadimo, aniga waa iga fur, adigana waa Farxiya iga fur, maxaa rabtaa? Wiilkii ii soo bixiyaa iri. Naa wiil ma arkina, ordayga dhaqaaqay tiri, haddii kale wallaahi waxaa moogtaa kugu dhacaayo. Waxba ma aanan dhihina, waxaa idhi haddii wiilkaasay ay isiin weyd, saddex wiilaa leedahay iyo kayga ku dar afar, Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaada Allaha nooga dhigo, dhimashadoodan ka wadayaa.
Haye.
Markaasay waxay tiri, markaasaa waxaa imaaday ninkii gabadha qabay, wadaad waa marka been lama sheegay, maasha Allah, nin fiican uu ahaa. Intuu soo ordo albaabkii
Yaa ku imaaday?
Haraatintuu Albaabkii ku kiciyey oo faka siiyey oo wiilkii waxaa imaaday gabadha ninkeedii, gabadha oo dumaashiday.
Okay, ninkeedaa imaaday.
Ninkeedaa imaaday, nin fiican oo wadaad ah waaye, ninka ilmaha ka dhalay.
Maasha Allah, asna Mareexaan miya?
Intuu soo booday isna Mareexaanka waa, haa, isaga ree Axmed waay, kuwana reewgaa Sharmaako waa.
Haye.
Intuu soo booday oo haraati ku dhuftay oo albaabkii fandharaq ka siiyey oo wiilkii garab soo qabtay oo hoo yiri gacanta qabso.
Maasha Allah, haye.
Waa soo qaatay, wuxuu yiri habeen waaye, habeen waaye, gobolka waa madoobaadaye. Muxuu ahaaye, wuxuu yiri iska seexa meeshaan, meeshaan eeyaha iyo bahallada iyo ku cunin. Maba xasuusanaya ey iyo bahal, maba xasuusanaya iri, waa tegaya, tawakal cala Allah. Waa soo baxay, maamadii aan u imid, gurigaan ku soo noqday cishihii markii la aadaamayey. Maamadii aan u imid, maamadii waxay tiri cunuga xaggee ka keentay? Meesha adi dhigatay maa ka soo qaadatay? Haaya iri, meesha ani dhigtaan ka keenay iri. Dharkaygan soo aruursaday. Waxay tiri albaabka haddaa ka baxid waa iga fiicantaa. Shibaan ka iri, meeshaa iska joogay, wax seexanaya iska dhigay, bannaankan joodari soo dhigtay, wax seexanaya iska dhigay. Gabar oo waxaa u tegay markaan cunugii seexiyey, aan waxaan u tegay gabar dariskeenna oo nin reer Kooshina qabo, iyadana ee reer Xamarta oo Biibi la dhaho u tegay. Biibi waxaa iri qisadaana igu dhacday, aniga adigan reer Xamara isla nahaa iri, dadkaana reer Gadood waaye, ninkaagana wuu ku jira reer Gadoodka, walaalay tala keen. Baabuuran ku saaraya tiri, Beled Xaawaan ku geynaa, Beled Xaawo ka dhuumo hayaa iri. Habeenkii baabuur 6 saac habeenimay baabuur i saartay, Beled Xaawaan tegey. Habeenkii gurigii oo baabuurka lagu baakimay ani aqoon uma lihi, naag fiicana iska lahayd, laakiin naagta waxay la dhalatay cidda aan ka soo cararayo, anna kama warqabo, cidaha ma kala aqaano.
Hallo.
Naagta ilmaha iga qaadanayso.
Gorgorow, soo dhow.
Naagta ilmaha iga qaadanayso oo dumaashiday ah iyo naagtaas waa la isla qabaa, ilmaha waa isla dhasheen. Anna aqoon uma lihi oo islaamnimaan ugu tegey. Waxay tiri inta iska joog, intaa ka ambabixaysa. Waayahaan iri. Baabuuraan soo fiirsaday. Waxaa iri waaya baaye, markaan 2 habeen la jooga waxaa iri haddii Ilaahay ka raali noqo subaxa Sabtiga waan bixi rabaa. Baabuuraan soo helay oo Xamar aadayo, waana baxayaa. Waxay tiri waayahay. Maalintii Jimcada, galabtii Jimcada, gabadhan jaadwalay ahayd waa iska baxday. Galabtii Jimcada anoo biyo daadinayo, naagta gurigeed anaa uga shaqaynayo, anoo biyo daadinayo, amaamadoo Dhulbahantaa, hadda waa dhimatee, aan is aragnay oo deris nala ahaa oo ayagana ay qaraabo yihiin. Markaasay naayna Cismaaney, naa meeshan maxaa ka samaynaysaa, ayay tiri. Markaasaan waxaa idhi eedda muraayo, inta waxaan ka samaynayaa muxuu ahaaye, ciddaana la joogaa.
Dhulbaantada marka waxyar iisug, maamada Dhulbaantada Intee daris ku aheedeen?
Deris ahayn. Haa, deris ahayn.
Ma Beled Xaawo?
Caruur.
Ma Beled Xaawo daris ku aheedeen?
Maya, maya, deris ku ahayn. Beled Xaawo aqoon uma lihi aniga.
Intee daris ku
Saas ma aqaana iyada inta Madiino.
Madiina, okay. Hadda codkeedu iga go walaashaa shadinoo garaac. Maxaa tiri? Haye, Madiina.
Madiinaan deris ku ahayn.
Haye.
Waxay i tiri marka muxuu ahaaye oo cunugan yarkaa, adiga qof caata ahaa tahay, gabar yaraana tahay, beriyaa dhalaysaa, maxaa cunuga ma cidooda iska siisay. Markaasaan eed muraayo, awlaad kale ma haysti, inaan dhalayin kale Ilaah baa og, halkaan xabana waan korinayaa, haddii Ilaahay wax kale isiiyana waa iska korsanayaa, hadda halkaanaan wataa, ma siinaya cidahan. Wallaahi gabalkii markuu sii dhacaayay, casaray ahayd markaan habarta u sheegaya, gabalka markii maqrib Allahu akbar markii la dhahay, gurigaa laisku soo aruuriyey aan joogo shan nin, habartii Dhulbahante, maamadii Majeerteen, shan toddoba qof ayagoo ay guriga soo galeen. Naagta guriga lahayn waa maqan
Oo joogtay gada ma timaaday ayeydii?
Meeshaan meelay joogeen ba ani maba ani maa lii dhuudhuumanay, ma ogiyo. Waa toddoba qof ay ku yimaadeen.
Waa lagu imaada war isma haysan. Haye.
Bas waxay i tiri marka ninkii waxaa ila hadlay oo dumaashigay ahaa oo markii hore inta iga wadaayay oo gada iga kaxaynaya oo Garbahaarey i geynaya, Beled Xaaw kii iga wadaayay oo Garbahaarey i geynaya, kiiyaa ila hadlay. Wuxuu yidhi maamada cunuga soo sii, hooyo cunuga soo sii. Cunuga ma dhiibayaan, way igu culusta, saan ku dhiiba, sankaagan ka lisaayaa yiri oon baryo ahayn, Ilaahayaa joogaan iri. Wallaahi garbaduubuu ii qabtay, bahal dharbaaxuu igu waalay, igu waalay, igu waalay, igu waalay. Afar nin oo ayagana afka saan ugu duubantaa soo baxay, furdug baawurland cruiser ay wateen. Hal mar leh cunuga isagoo qaawana u qubeyn rabo, calalna wadan, calal hal calal ma wadan, aa layga qaaday. Wallaahi inuuna hal calal wadanin, maqrib waa u qubeyn rabay.
Haye.
Cunugiyaa layga qaatay. Anigii Beled Xaaw dhexdiisa alla ba'ayey, alla hoogay, yaa islaanahey, war yaa islaanahey, war yaa. Afar odayaa ii timid oo dadkii beledka deganaa ahaa, Mareexaankii. Ala maxaa lagaa qaatay? Waayo gabadha hooyeyso bara maxaa ahayd abale ii gale afaarahaas ka baxaa er baddaas ka baxaa ele.
Salaada ma soo tukanaysa? Salaada soo tuka, noo soo laabo.
Haye.
Haye, oo salaada soo tuka, maqribkaaga soo tuka, kameerada gabadha.